Marka gabadhii meeshaas iska baranay, meel meherad bay joogtay gabadha, gorob bay ahayd. Meel meherad oo shaaha joogi jirtay, meeshaan shaah ka cabi jirnay, shaaha bunka Itoobiyaanka saa u kasiis camal. Marka meeshaasaan iska baranay muddo aad iyo hal sano ku dhawaad. Markaas la soconayna waxay isoo, anu uma soo bandhiginin, waxay ayada isoo bandhigtay inaa hoos iska mehersano camal.
Okay, ayadaa kusoo bandhigaysa?
Haa. Anna kama diidinba, waa ka ogolaaday. Mid oo waxaa jiro oo Cabdiyara yar, Cabdiyara laho, jaarkooda, diriskooda ah. Yarkaa marka wuxuu qabaa, waa kasi adig gobolada deegaanka tubooyin firiisho ma lahan, wax oo dameer dhaan waxaasa iska jiray oo la dhaansado.
Oo biyo ah?
Haa. Marka biyoole ahaan uu ahaa yarkii, biyuhu u keeni jiray xaafadda. Marka dameero badan buu qabay.
Gabadha faamilkeeda?
Haa. Dameero badan buu qabay. Marka waxaa leeyahayba dameer ka mid ah, dameer madow lahaa jiro, dameerkii gabadhii wada xaajoonaya ay leeyihiin. Anigana waxaas ma aamini jirin.
Ya?
Dameerkii gabadha wada xaajoonayaan.
Naagta?
Haa.
Ti adiga qabtay?
Haa, way isku tagayaan.
Dameer madow Qof miyaa mise dameerka caadi?
Dameerkaa dameer madow lahaa, dameerkaa dameer madow lahaa.
Dameer sunaa uu imaana, muxuu ogyahay asaga? Aqli ma?
Ayada u tagaysa dee, asaga uma tagaayo dameerka, ayada u tagaysa. Dameerka waa dameer adiga reer magaal ahaan amal, iridaha xaafadaha markuu albaabka saan u yara furan yahay, xitaa madaxuu ku furaa, jikooyinkuu ka qaraabtaa, wixii yaal buu soo cunaa. Dameer xariif waay dameerka. Dameerkay soo wadeen, meel waxaa jirto xaafadeedii ilaa xaafadooda u dhexeyso oo yara bannaan ah oo ku sheekaysanaa jirto. Dameerka meeshii agteeda meel ah oo yar laab ahaan ah oo dad hadduu galo, qof hadduu galo la arkayn, oo calgaroob, geedka calgaroob laad ka samanin, meeshaa yara jaqda ah, dameerka meeshaanu galaa, mana dhaqaaqayo dhahay.
Yaa dhahay?
Dhalinyarada ay dhahaysa hadduu galo ilaa ay waqtiga u maan jirtay sheegayaan, waqtiga 3 saac, 4 saac weynimo camal, dameerkan intuu galaa uu dhahay, cabaaruu joogaa hal saac muddo, 1 hour, 2 hour camal. Hadduu waayana wuu qaalina kulaa, wuu yeeraa. Marka waa aamin waay. Dameerka markuu meesha galay, hagadaana ma dhaqaaqayo, si kasta daa dhahdin ma dhaqaaqayo, wuu taagnaanaa le. Marka dameerka qaali uu dhagaa furtay, marka cabaar uu joogay. Marka ilaa hadda anoo saas u aaminin, markaan dhagoolka aan ku arkay aan ayagu u imaaday.
Aqli ma aha xas. Walaalka, see tahay? Fiican. Kaba xagga. See tahay? Fiican, soo dhowo. Xaggaa fadhiisana. Iska ilaali mikrofonka. Sida ani u fadhina u fadhiistaa rabaa.
Sidaad u fadhidaa?
Ah, caadi. Ma caadi, yani lugaha dhulka iska dhigo, dhib male. Waxaan ka wadaa microfonka inuu afka saan ku gaaro.
Diyaar waa kan.
Sii dhaweyso. Cabaasna u dhaweysid waaya. Telefonka silent ka dhig. Dhabar dhabarn u fadhiisiya sida ani like intana haa. Anaa i fiirinaysaa camera, waxaas waa iska ilaabay. Ani unbaa ii sheekeynaysaa, okay? Su'aalihi ani ku weydiiyo waan ka jawaabaysaa. Koraan u hadlaysaa yaa.
Diyaar waa.
Yani si aan si fiican kugu maqlo. Haddii codkaaga fiican yahay si fiican kuu maqlaya, hadhow macaan u noqonaa. Okay?
Saa.
So waxaa ka sheekey rabtid qiso miyaa mise tijaabis waaye?
Qiso waa.
Qiso waaye. Okay. Qisada qiso sidee waaye? Qiso sax ma tahay oo wax real la rabaa?
Qiso si real anigu dhacday waa 2021kii.
Wax real la rabaa wax oo wax yani isku aadis iyo waxaas ma rabi.
Diyaar waa.
Dad oo fiican ay igu xiran.
Sax.
Kaasaa respect u haya. Marka waxaa diidanaya wax oo aad alifsatay ama yihiin.
May, maxaas?
Haddaba anagoo sameynin inaad iska dhaaftadaa ku fiican.
Maahan, wax real waa, bro.
Yeah.
Wax real waa.
Okay. Telefonka silent ka dhig. Okay. Waaba taagan yahay bahalkan, maxaa aad yaabaaso? Wuu taagan yahay, u fadhiya. Waxay inta soo dirjirtaa, saas soo dirjir. Caadi u fadhiiso kursigeeda, waxay saan u diro.
Aniga?
Ah, saas u fadhiisaa, saas fadhiisano, haa. Haa, diyaar waa. Waxay saan.
Caadi waa, okay.
Ah, okay waa. Aha. Marka qisada waa qiso sax ah tiri soo ma?
Si sax waa.
Okay.
Waan
Cabaas inta iska hesheen?
Cabaas in yar aan saaxiibana namarkiisa siiyey.
Okay. Diyaar tahay soo ma?
Diyaar, okay.
Marka qisada waxa waa bilow iyo dhammaaday leedahay, soo waxaan rabaa in bilowga noogu soo bilaawdo saa u dhegeysano. Soo ma?
Oo anigoo la duubinaa mise dariici?
Caadi dee, waa duubaynaa, waa bilaabaynaa. Waxaan ka wadaa Step by step ilaa dhammaadka meeshay ku dhammaatay iyo waxaasna isaa u ogaano.
Qisadii adii waxay ahayd dhanka kilil shanaad oo Jigjiga agteeda ah.
Say usoo bilaabatay ilaa dhammaadkeeda.
Haa. Waa ku taabanamano.
Inaa inta taabatay marbi. Okay, waa samayn karnaa soo ma? Waa duubi karnaa.
Waa duubi karnaa.
Hal mar la inaan wada maqlaan rabnaa aniga dadkayga.
Caadi waa duubi karnaa.
Diyaaratay soo ma? Okay, waa bilaabayaa. Waa ninka Ridwaan ahaa mar kale iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Saa ujeedin, wiilaa ila fadhiya. Wiilkan wuxuu iga codsaday inuu qisa asaga ku dhacday nala wadaago. Maanta isku ay horeyso hadda wada fadhinaa. Ridwaan Isaaq Podcast uu fadhiyaa, waa isla dhegeysanaynaa aniga iyo idinkaba. Maxaa ku dhacay wiilkan? Muxuu nooga sheekeyn doonaa? Siduu sheegaya sheekada saameyn ay igu leedahay igu dhahay, ma runtiisaa saameyn ma leedahay? Waa isla arkaynaa. Ka hor intaan bilaaban, waxaan kaa codsanayaa ama waxaan ku weydiisanayaa inaad channelka subscribe ii saartid haddaad horey ugu saarin waaya. Aad umahadsan tahay. Maantana Ridwaan Isaaq Podcast waxaa ila fadhiya, magacaaga?
Maxamuud Muudi.
Maxamuud?
Muudi aa la yidhaha, Muudi.
Magacaagana?
Maxamuud.
Maxamuud Muudi, yani Maxamuudaa lagu dhahaa.
Laakiin Muudi aa la yaqaana.
Naaneystaadana Muudi waay.
Muudi.
Waan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhawahay, saax.
Feel free.
Okay.
Caadi dareen, ha cabsanin.
Diyaar.
Okay tahay. Anigu baa ii sheekeynaysaa, camera iyo waxaas dhan iska ilaaw.
Diyaar waay taliya.
Aniguna ii sheekeey, okay?
Diyaar waay, diyaar.
Aha, maanta maxaa rabtaa inaad nooga sheekeysid ama maxaa u codsatay inaad barnaamijka timaadid?
Niyo waxay waayaan waxay igu dhacay qisa hadda ka hore oon dhaweyn 2021kii. Oon wadama Itoobiya, gaar ahaan kililka shanaad.
Aha aha
Deegaanka wuxuu ahaa gobolka Doolo, sabaa maqashaa umaleyn. Degmo ka tirsan ay ahayd. Marka gabar aan wada joognay.
Magaceeda magaalada?
Ani gobolka wuxuu ahaa Jigjig uu ahaa deegaanka. Laakiin magaaladan ayadaa joogtay, waa u imaan jiray. Ka.
Aha aha waxaa jirtaa tiri?
Waxaa jirto gabar aan wada soconay, laakiin si hoos ahaan ah. Si qarsoodi ah, adii waa kasee fahmi kartaa.
Xiriir idinka dhexeeyo?
Xiriir maahan dee. Waa adii qudbisir ahaan.
Oo isqabteen?
Si haa, waa isqabnay muddo 1 sano iyo 8 bilood.
Aa isqabteen?
Ah.
Intaas qabin, intaas guursanin ka hor, xiriir soo idinkama soo dhexeynin?
Xiriir wuu naga dhexeeyaa.
Suu ahaa marka xiriirkaas?
Xiriirkeena adii muddo wuxuu socday adii
Yani inta is guursateen oo kale see ku dhacday?
Haa, waxaa iska baranay Jigjiga. Ani waxa aan jiray baabuur oo adeerkii leeyahay ka shaqayn jiray. Baabuurka marka taraag u geli jiray, wuxuu ilaa Jabuuti u jegi jiray. Sida booyadda shidaalka keenta camal kaa ahayd. Marka gabadhi meeshaa iska baranay, meel meherad bay joogtay gabadha, gorob bay ahayd. Meel meherad oo shaaha joogi jirtay, meesha shaah ka cabi jirnay, shaaha bunka Itoobiyaanka saa u kasiisa camal. Marka meeshaasaan iska baranay muddo aadii hal sano ku dhawaad. Markaa isla soconayna, waxay isoo, anu uma soo bandhigin, waxay ayada isoo bandhigtay inaa hoos iska mehersano camal.
Okay, ayadaa kusoo bandhigaysa?
Haa. Anna kama diidinba, waa ka ogolaaday.
Intee joogtay markaas marka?
Markaas Jigjigaan joognay. Waxay tiri marka meeshaan iguma fiicna camal, xaggan u bedelanayaa.
Intee?
Gobolka Doolo aan u bedelanayaa meheradii waxaasoo dhan. Maamada hooyada yara xanuunsanaysan, saas darteed xaggay u bedelatay marka.
Okay, laakiin waxaa isku maharsateen?
Jigjiga. Marka aniga kama diidinba, hayuun baan ka yiri.
Guurka?
Haa, bishiina adii saddex mar afar mar camal aa u imaan jiray. Ka anin waxa iska mashquul badan, busy ah. Laakiin dhalinyaraan asxaab nahay oo ilaa jaamacad Jigjiga isla baran jirnay, aa gobolka Doole meelahaas degnaa.
Okay, dadaa ka taqaanay?
Haa. Dhalinyaraan ka yaqaanay. Marka dhalinyaradii aa marka waxa mar walba waxay ii sheegi jireen, way isoo wici jireen, WhatsAppka iga sheegi jireen, niyow Mudiyow, qoftii waxay leeyihiin niyow arrin baa qabsatay, mid oo waxaa jiro oo Cabdiyara yar, Cabdiyara laho, jaarkooda, diriskooda ah. Yarkaa marka wuxuu qabaa, waa kasi adig gobolada deegaanka tubooyin firiisho ma lahan, wax oo dameer dhaan waxaasa iska jiri oo la dhaansado.
Oo biyo ah?
Haa. Marka biyoole ahaan uu ahaa yarkii, biyuhu u keeni jiray xaafadda. Marka dameero badan buu qabay.
Gabadha faamilkeeda?
Haa. Dameero badan buu qabay. Marka waxaa leeyahayba dameer ka mid ah, dameer madoobe lahaa jiro, dameerkii gabadhii wada xaajoonaya ay leeyihiin. Anigana waxaas ma aamini jirin.
Yah?
Dameerkii gabadha wada xaajoonayaan.
Naagta?
Haa.
Tii adiga qabtay?
Haa.
Yaa kuu sheegay?
Dhalinyarada ii sheegaysa. War waxaas ma jiraane, video ma ka haysiinaan dhahay. May, video maana, reality waa la arkay way leeyihin. Marka ani waxaan dhahay waxaas ma aaminayan ku dhahay ani ilaa aan ka arko. Ayadana waxaas uma sheegi jirin, iimana sheegi jirin, ilamana xiriiri jirin waxaas. Si reality ila hadli jirtay. Laakiin dhalinyaradan waa isku fiicannahay, ayagana si real way dhaaranayaanba. Marka ani waa aamini waay marka.
Okay, marka qoftan weli si hoosaas ku qabtiin?
Haa.
Qof og male?
Wax og ma laha. Wax afar qof iyo shan qof ka badan ma ogeyn oo dhalinyarada ah.
Faamilkaaga ma Faamilkeedana?
ogeyn. Familkeedana ma ogeyn ayadana.
Gabar garoob ay ahayd?
Haa.
Wax may dhashay?
Adil may, wax may dhalin. Laba mar camal wax soo martay, laba mar.
Guur?
Haa, guri soo martay, garoob ahayd.
Okay. Wiilashan wax kuusoo sheegeen may ogyihiin marka gabar inaa isqabtiin mise inay
Way ogyihiin inaan isqabno oon isla soconno oon ismehersanay, way ogyihiin. Markaan isla soconay, xiriirka isla samayn jirnay ilaa iyo markaan isguursanay oo hoosu ka dhacay, way ogaayeen. Way
Okay, so way kusoo wacayaan. Adi waxaa joogtaa markaas?
Way soo wacayaan. An markaas marna Dir Dhawaan joogaa, mar Jabuuti aan joogaa. Way soo wacayaan, WhatsAppka iga soo wacayaan.
Ilan gaarigaa la socota.
Haa, way ii sheegayaan.
Okay, waxaa lagu leeyahay gabadhii saan waa.
Saan waa ileeyihiin. Ana marka ana waxaas ma aamini jirin. Maalmaha maalmo ka mid ku kaloo jaarkan wuu jiri jiray oo dhagool ah. Qoftiina dhagoolkiina waa ugu shaki. Maalin maalmaha ka mid dameerka.
Waa lagu soo wacay, waxaa lagu dhahay gabadhaa iyo dameera wax ka dhexeeyaan.
Haa.
Dameer madow maa dhahay?
Dameer madow waa la dameerka. Wax kama dhexayna, wuu imaan jiray camal. Way isku tagayaan Dameerkaa dameer madow lahaa.
Dameer madow qof miyaa mise dameerka caadi?
Dameerkaa dameer madow lahaa.
Dameer sunaa ugu imaana, muxuu ogyahay asaga? Aqli ma
Ayada u tagaysa dee. Asaga uma tagaayo dameerka, ayada u tagaysa. Dameerka waa dameer adiga reer magaal ahaan camal. Iridaha xaafadaha markuu albaabka saan u yara furan yahay, xitaa madaxuu ku furaa, jikooyinkuu ka qaraabtaa, wixii yaal buu soo cunaa. Dameer xariif waay dameerka.
Waa dameer la yaqaano reer magaala.
Dameer la yaqaano waa magaalka caanka ah, dad la dhaqan waa.
dad la dhaqan ah.
Xitaa in la raro oo gareeto lagu dhaa waxaas kal raro ugu dambeysa waa laga daayay. Xaafadaha unbaa lagu fasaxa.
Waa bini aadan oo kale.
Bini'aadin akula u dhaqmi. Ma hadli kara moogi, si rabto u xamaalan. Ka.
Marka dameerkii ayada waxa ka dhexeeya lagu dhahay.
Dameerkii ayadii waa isku tagaan camal. Waxa ana waa aamini, waa aadi impossible ay noqotay.
Okay. Waxaad tiri macquul ma aha.
Macquul ma waxaas. Ilaa
Adigii ayadana waa isla hadashiin oo waxay ku tiri everything okay weeyaan.
Everything okay.
Kadib?
Ereyga axmaarigana finji ka finjara, waxa indhahada ku aragta unbaa kuu macalinay, soo maa? Ani warka waxaan yidhi, niyo waxaa ma jiraan, waxa indhahayga ku arko unbaa ii macalin noqonay. Marka ani aan arko unbaan waxaan dhihi karaa camal aan ka celin doonaa jawaabeyga. Markii waa imaaday muddo, marka baabuurka waxaan fasax ka qaatay muddo 2 bil camal ah. Maalin maalmo ka mid ah dameerkay soo wadeen wiilasha. Marka dameerkay soo wadeen, meel waxaa jirto xaafadeedii ilaa xaafadooda u dhexeyso oo yaro bannaan ah oo ku sheekaysanaa jirto. Dameerka meeshii agteeda meel ah oo yar laab ahaan ah oo dad hadduu galo, qof hadduu galo la arkayn, oo calgaroob, geedka calgaroob laad ka samanin, meeshaa yara jaqda ah, dameerka meeshaanu galaa mana dhaqaaqayo dhahay.
Yaa dhahay?
Dhalinyarada ay dhahaysa hadduu galo ilaa ay waqtiga u imaan jirtay sheegayaan, waqtiga 3 saac 4 saac weynimo camal, dameerkan intuu galaa uu dhahay cabaaruu joogaa hal saac muddo 1 hour 2 hour camal. Hadduu waayana wuu qaalina kulaa, wuu yeeraa. Marka waa aamin waay. Dameerka markuu meesha galay hagadaana ma dhaqaaqayo, si kasta daa dhahdin ma dhaqaaqayo, wuu taagnaanaa le. Marka dameerka qaali uu dhagaa furtay, marka cabaar uu joogay. Marka ilaa hadda anoo saas u aaminin, markaan dhagoolka aan ku arkay aan ayagu u imaaday.
Sug sug marka. Adiga markaa soo laabat, gabar meesha maba joogtaba, dameerkii yaa soo wadaay?
Joogtaba. Dameerka dhalinyarada soo wadaysa, waa isla soconaa aniga dhalinyarada.
Yacni caadi usoo wadaa?
Haa, caadi usoo Dameerku kusoo raaca, caadi usoo wadnay.
Usoo raaca.
Maxaa la gelinaa? Qoraa la gelinaa, adig baalkii xerag ahaan la gelinaa, meesha la keenay.
Meeshay keeneen.
Meesha la keenay.
Ayaga marka waxay ogyihiin meeshaas meelihii macaamil ka dhici jiro.
Meeshaas inuu ku Macahaa inuu ku macaamulin jiray.
Meeshay geeyeen.
Meesha la geeyey.
Intay tagteen marka idinkana?
Gadaal ahaanaan ka taagannahay, cabaar gadaalaan ka taagan, waa fiirinayna wuxuu sameynaya camal. Dameerkan cabaar uu taagan yahay, dameerka ma dhaqaaqayo muddo 1 hour 2 hour camal. Kadib uu qayli, uu yeeray, uu iska bax.
Maxaa ka fahamtay marka?
Maxaa ka fahanay? Anay leeyihiin fahan, ayaga wayba ogyihiin somaa, wax walba way arkeen. Anay leeyihiin dameerkan adi hadda hag dhaad xitaa muu dhaqaaqayo kulaha ilaa ay ugu imaado. Hadday ugu imaan waysana, cabaar markuu joogo u waayo, wuu qaylinaya. Marka ani ilaa hadda anoo saas usii aaminin, ma sii aaminin yaa. Marka dhagoolkia marka xaafadda ku arkay maalinka maalmahan kuu sheegay.
See ugu shakisay asagana?
Waxaan ugu shaki nin maalin maalin ka mid waxay leedahay hooyaa xanuunsan, mar walba way bixi un, hooyaa xanuunsan, way bixi, hooyaa xanuunsan.
Intay aadee?
Xaafadda aadi. Haddana anoo xaafadda joogna ay leedahay xaafadda unbaa aadi.
Xaafadee joogtiin?
Xaafadeena anagoo joogna ay leedahay xaafadda hooyaan aadi.
Xaafadiina tee waay?
Xaafadda deegaanka oo baalkii oo doola ah aan joognaa. Waxay leedahay xaafadda hooyaan aadi. Anna marka waxaan leeyahay haddaa hooyo ay xanuunsan tahay, dhib mala, or aad.
Sugbal, adi naagta iyo adi isku guri maxaa keenay? Maba like qabow oo la yaqaan maba isqabtiin.
Guri ahaan oo ani waxaa baalkii oo iskaabuler ku ahaa ee ayada noo qabatay, meeshaas la joognay.
Adi ayada?
Haa, na lagama shakin jirin. Marka ayada meherad inay jirto unbaa loo malaynaya. Marka anigun bay la macaamiloon, anigun bay la joogtaa. Meherad yar ee magaal ku lahayd oo meel yara shaha asaan kuu sheegay, intay usoo wareegsataa.
Isla doolahda?
Haa, intay usoo wareegsataa isla dooladii.
Okay, marka maherad maalin unbaa laga shaqeeya soo ma habeenkii soo ina guriga hooyada aado maaha?
Meesha waa meel lagu qayilaa, habeen iyo maalin way in furnaataa la rabaa.
Okay. Marka idinkii wada joogtay marka waxay leedahay haddana
Xaafadan aadi, mar walba xaafadan aadi ay leedahay.
Okay. Aha.
Haya, xaafadda aad unbaa iska dhahay. An marka dhalinyaro waxaa iska bunuun dheel badana iska. Marka anoo maalin iska maqan, maalin maalin ka mid ah oo xaafaddii joogo, albaabka hoos ka xiran baa arkay. Marka albaabka qaabaan u furi jiraa jirta marka.
Guriga oo aad deganayd.
Haa, gurigaan wada Joognaa. Albaabka daan fak siiyaba, dhagoolka xaafadda joogan baa arkay, indhahayga nadartu dhacaan ku siiyey.
Qolkii iskaabul ahaan adiga lagu qabtay.
Haa, laakiin ayagoo isla macaamulanaya ma indhahayga kuma saarin.
Aha. Kadib maxaa samaysay adi? Waa ka tagtay.
Xaafad kaloon saaxiiban dhalinyaradan kuu sheegay, niyow qoftii sidaa sheegaysiin si kasii darna arkay aan ku dhahay, aan u sheegay dhalinyaradii, dhagool baan ku arkay, dhagoolka diriska jaarka, niyow arrintaas dhagoolka wax ma ka ogeed inaan ku dhahay. Niyow aan dhagool kuma ogeen, laakiin naagtan waa niman badneed. War nimanka ha badnaatee, horta dhagoolka ma ku aragteen? Dhagoolka anaga kuma arkin, laakiin anaga dameerkaas un baan ku aragnay. Ana marka waa soo laabtay, Jigjigaa iskaga soo laabtay, shaqadeedaan bilaabay.
Gabadhi waa isaga soo tagtay.
Haa, shaqadeedaan bilaabay.
Ma furin wax.
Horta dhegeysadee ku wadaay. Shaqadeeda iskaga soo laabtay. Qaxooti aa jira meesha Qabri bay xallaaya xagga Itoobiya oo muddo cabaar asaasan oo kuwaan Dhadhaab iyo xaga dheer ka horeeya jira. Qaxootigii markay ku jireen.
Yaa waay.
Ayaga qaxootigay ku jireen. Ana marka qaxootiga kuma jirin. Gabadha marka aabaheed waa nin cabtooy ah, weji ma lahan, nin cabtooy aa dhalay gabadho.
Waa taqaanaa adi?
Haa, waa aqaanaa, koran ka aqaanaa, laakiin weligii isla maadlin, asalaamu calaykum isma dhihin. Gabadha aabaheed cabtooy buu ahaa, meelaha gobolkuu joogay. Qofti waa lasoo dejisay, afar bisay ahaayeenba, ayadii, gabar kaloo yara xanuunsan iyo ayada iyo hooyadeed iyo aabaheed, maamadayna yara xanuunsan tahay. Markii gabadhii qaxootiga lasoo deji, marka waxaa jira waxaa la GVA. GVA marka caafimaadka la keenay, wax GVA laa jiro. Gabadhan haddii qof jeceshahay, qofkaas wuu lagu dari karaa camal, ku bixi karaa isxambaar camal, waa maqashaa malina.
Haddii xataa horey ugu qorneen.
Hataa hore u qornayn hataa, markaasaa lagu sameynaa warqad guura lagu qori. Dadki saasaa ula soconay GVA immigration caafimaad, dadka saasaa ula maray, saasaa ugu baxay. Marka ani way soo wacday marka inaan ka xanaaq ogeed, way soo wacday, iga xanaaq mise iga xanaaqin, waxaa ku faraxdan ku wada yidhahda, anuu telefoon ka qaban jirin, message ay igu soo dhahday.
Waxa ugu xanaaqsaneed sheekadii dhagoolkii.
Haa, sheekadii wixii ugu xanaaqsanaa. Iga xanaaqsanoo mise iga xanaaqsanaanin, waraa ku faraxdan ku haya igu tiri. SMS ay igu soo qortay. Marka waa fiiri, waa ku celi, waan wacay, wax farxaddaa sheegaysa maxay baan dhahay, ani adi waa nugu kal, ani aad meeshaas ku kala dhamaanay. Niyo waxay tiri qaxootigii meeshaana lasoo deji, qaxootigii hadda barnaamijkii aan ku bixi lahaynay aan noo wadaa, isxambaar waaye. Aabbana marka isxambaarka qofkiiba waxaa laga rabaa isxambaar ahaan $4,000, $5,000, lacag Itoobiyaanka xagga 500, 400,000 camal ah. Marka waxay igu tiri lacagna lagama rabo, marka iska imow. Alleen waxaa jira aabaheed mid uu lacag badan cunugu lacag badan ku cunaa jira duqa aabaheed.
Ayadana ma oga.
Ayadana ma oga. Marka meesha la imaaday maalmo ka bacdiba, ani aa imaan rabo, gabadhii bada ninkaa lagu daray, isxambaar ahaana loogu daray. Aabaheed lacag badan uu ka qabaa.
Warqad ahaan mise waa lagu daray?
Horaan ugu cuni jiray.
Meher ama waa lagu daray yani?
Waa lagu meheri aada, meher ahaan, meher boojaa la qoraa waxaan waa meher booja, warqadaas qofku ku hormara qoftaan iskale uuna ku baxay. Qofkii aabaheed markuu saas u sameeyey, ani marka way isoo wacday haddana, aabbaa saas sameeyey dhahay. Kooda hore oo qof habaarna aheede hortaa u socon dhahay, ani adi 10kii lambiri amaangeli, tobankaada ku amaangelinaya. Qoftii saan isku dambeysay muddo 5 bil ka bacdiba, Addis Ababaan joognaa, caaw 8 saac waxaa ku qornaa diyaaradda.
Ay ku dhahday.
Haa, Canada. Canada tagtay, way isoo wacdaa, ani kama qabto. Lambarada darteeda u bedeshay.
Sabab?
Sababtii dhacdaan ogay soo maahan dee, sabab kale ma jirto.
Maxaa dhacay?
Sababta anaada nagu dhacday markaan isla wada macaamulin jirnay, qof i qayaanta inay ahayd, haddana isxambaarkii hadduu lacag ahaan lahaa taa waa bixin lahaa, duqa aabeeda nin lacag ka cunay saa darteedu ku waday. Marka qisadii meeshaas ku dhamaatay.
Yacni kastoo inay ku khiyaantay, xanuun iyo waxba u haysa adi.
Xanuun iyo waxba u hayaani. Xitaa mar haddii xag i geyn lahayd, markaasan baan isku keen dambeyn lahayd.
Yacni waa ogeyd qof aad mustaqbal wax karabta.
Qof aan mustaqbal wax ka ramayn, qoftaa camal ah Soomaalida ku dhex jirto in laga dhex qabtaan jeclaan lahaa.
Okay, marka markii dambe ma iska furtay marka? Mise Xargaas ma jiro?
Markii dambe. Waa ani waa kala tagnaan ku dhahay, meerkiga ma isi saasaa ku kala tagnaan ku dhahay.
Adaa dhahday miya?
Haa, qof haddaa fasaxda waa ku fasax haddaa dhahday. Maxaa dhehe, waa un furin soo kama dhignoon.
Waa furay. Meherkiina ah?
Meher maba jirin ba kooda hore, waxaa isku meersan 10,000 iyo 10,000 hore unbaa usii.
10,000 muxuu ahaa?
10,000 oo ba lacag Etoobiyaan camal ah.
Meeqa camal waa?
Adi $100 waxaan dhameen waa.
Ma siisa marka?
Waa sii, kol horan sii. Markii ani ayada meeshaasa ku kala dhamaanay.
Markii dambe ma weydiisay dameerkan waxa la sheegaya maxaa waay?
Waxaan waxa la sheegaya maxaa markaan adi qof maanta wuxuu sameeyey makuu sheegaa maa jiraa?
May.
Mayde, waxaas ma jiraan unbay leedahay. Dhagoolkiina aawa indhahayga ku arkaan ku dhir. Dhagoolka wax buu ii hagaajinay kulaa armaajada soo dhacday minaamin wax unbay sheegaysa dee. Qof adi oo gar raadinaya unbuu ahaa. Aka.
Dameerka laakiin caqli ma noqon karo.
Ya.
Dameerka caqli ma aha.
Inay dhalinyarada been sheegaysa inta kale anigu aamin waay.
Caqli ma aha xas.
Laakiin indhahayga
Qof bani aadan u jeeda suu dameer u aadaa?
Dhagool waxaan arkay hadda ka horo, dhagool dameer u tagaya arkay, nin rag oo dameer u tagaya anaa arkay, indhahayga ku arkay, wallaahi wabilaahi. Qof bini'aadin ah wax walba ka suurtoowaaniyo.
See ku aragtay?
Ya.
Meelaa joogta ma dameer badan joogeen mise maxaa dameer muxuu aado wax kale u aadi waay?
Sababtaa garan waay. Dameer moogi wuu xanuunsadee taa ninka isbitaala la geeyey.
Maxaa ku dhacay?
Dameer kaadiis marka lagu istaaga aa murxaysid, ninka u tagay ka waran suu noqon karaa?
Dameer?
Dameer marka kaadiis lagu istaago, lugta markaa ku istaagta camal, lugta dhan way ku go'ayso moogid, waay baalku fashfashi infection qaadi.
Yaa dhahay waxaas?
Anaaba arkay bay, anaa ku istaaga hadda kahore kaadiis sooma, anagoo ilmo yara bunuun dhelin. Ka.
Lugaha dhaawac ku noqonaya.
Lugta dhaawacay ku noqonay.
Soo haddaa u tagtiina kasii daran.
Haddaa u tagtidna kasii daranba, waa inaa isbitaal cabaar ku jirtaa.
Ninkii maxaa ku dhacaa lahaa marka?
Keba?
Ninkii dameerku u tagay isbitaal.
Ninka Dameer ku tagay adi cabaar muddo 2 sano camal ku jira, wuu yara fiicnaada la sheegay. Ka.
Marka hadda waxaa aaminsantahay gabadhaas in dameerkaas lama camali jirta?
Ani waa aaminaha, walaa waa aamin.
It's not possible.
Yah?
It's not possible. How xataa kayfiyasadii ay isugu tagi karaan qof bani aadan iyo dameer say isugu tagayaan macnaha?
War waxaan bini'aadin waaniya, wax walbaa ka suurtoowaanadi, bini'aadin weligaa aaminadi.
Kadib maxaa dhacay marka? Adiga qoftii dibadaha ay aaday, adina Kenya joogtaa.
Ha, anigi marka Etoobiya iskaga soo tagay, Muqdishaa u wareegay.
Maxaa dhacay?
Muqdishaa cabaar joogay, hadda socodkaa Muqdishaa ka yimid. Ka hadda Kenyan ku sugnaa.
Okay, xiriirkaa kale iyo nolosha kalena see isku kaa bedeshay?
Ase ah.
Yani noloshaa ma isbedeshay oo xiriiro kale maa samaysay mise naag guursatay?
Nolosheeda isbedeshay, May, weli wax ma guursanin, laakiin xiriiro badan waa sameeyey. Xiriir badan waa sameeyey, aad u aad weyn.
Qudbasirooyinkan ayadaa kuu jidaysa maleyna, waxyaabo kale maa samaysay mise?
Yaa, qudbasiro kale ma sameyin. Taa igu horeysa, taana igu dambeysay. Taa igu horeysa, taana igu dambeysay.
Sheekada adi sheegayso kale maxaa caddeyn waa inay real tahay oo adiga afkaaga yani waxa iska sheegi weynin? Maxaa
Sheekada waxaa caddeyn karo.
Ilan wax real aan rabna anaga.
Ha, wax real meel walba wax loo soo fadhiisto wax real waa soo mogid. Sheekada horta waxaa caddeyn karo dhalinyaradaas oon aamin waay iyo dameerka oo meesha la istaajiyo oo hagga daadhaawata u dhaqaaqayn. Ani saasaa ku xaqiiqsaday. Iyo mar hore dan dhagoolkii aan arkin dhegi ku arkay. Waxaa indhaada ku aragta unbaa ku macalina unbaa ku dhihi jiray wixiina, marka ani saasaa u aaminay.
Yani waxa runtaada waa adi saasa ku aamintay.
Ha.
Anaga see kugu aaminayna waxaad inoo sheegaysa inay real yihiin?
Aniga se ugu aaminaysina? Indhahayga fiiri, maxaa qof been sheegaa baa kula ekaa? Qof qiso kusoo dhacdo xanuun badan dareemaahe. Ya. Laakiin kalsoonida xad dhaafkooda way ku dishaa. Anaa degdeg maano. Anaa daa qoftaas ka foojignaan lahaa, maanta saa may ugu dhecleed. May ugu dhecleed.
Ma ka shalayday marka?
Aadaa ugu shalay wallahi.
Maxaa ka shalayna adaa marka hore gabar qof dhalay oo soo korsaday xaaraan ku haysatay
Ana xaaraan kuma haysan, qudbisre xaaraan maa sumug.
Xaaraan waay.
Ma ahan xaaraan.
Yaa
Daliil iyo keen xaaraan se ku noqone.
Ma aaminsan tahay inuu xalaal yahay?
Sheekh hadda ka hor waxna soo bari jiray aawa ku qabibe.
Maxaa ku inuu ku qabaaday?
Ya.
Qubsir micneheed wax la qariyo waay, sheekh.
Wax la qari waay, wax la qari. Qofkan aabbaha hadduu 90 aabeed un waa mood qofku xiree, hadduu muddo 90 kilomitir meel ka dheer uu joogo, qofkaas caadi xerigu kugu xirma.
Yaa dhahay?
Yaa dhahay? Diintaa sheegaysa, yaa dhahay?
Weligeed ah.
Ya.
Weligeed ah.
Waxaanoo dhan maji adi hadduu qofkaas 90 kilomitir la xisaabin.
Ma noolo.
Ya.
Ma noolo.
Yaa.
Aabeed wuu nool yahay, teleefonaa jiro, waa laga hadli karaa.
Hadda been maa malaynaya, wallahi way qudbisiro waa xalaal, aamin.
Adiga adi ma qusbir lagu dhalay?
Qofkaara weydiiya Ya, aniguma dhalin.
Hooyada aaba mis qabaan hadda?
Anaa hooyadii bay isqabaan, maasha Allah.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda way isqabaan.
Meeqa walaalaha tihiin oo?
Aniga familkeena way badan yihiin, maasha Allah.
Meeqa kula dhalatay?
11 aan anaga.
Oo hooyadaa dhashay?
Waa hooyadii aabe, laakiin aabe intuu dhalaa waa sii badan yihiin.
Okay, wow, sheeko waani aa nooga sheekeynaysaa.
Qisadan adi qisa adi soo dhacda waa xanuun badan waa. Xitaa adi barnaamijka dhalinyaradiisa asxaabteeda way arki doonaan, way la yaabi doonaan xitaa markay arkaan.
Ayad gabadha magaceed ma xasuustaa?
Ya.
Gabadha magaceed ma xasuustaa?
Gabadha Cabdiyaa laa.
Cabdiyo.
Cabdiyo ah. Cabdiyo ceebley waa.
Ya.
Cabdiyaa la, laakiin baal ceeb badan waa qoftaas niyo.
Adaa u bixisa Cabdiyo?
Ah.
Okay.
Dhiiqe dhiiqe lugaa ii gelisno.
Meel dameer gala.
Tanaa la yaab bara taas waay soo maa ya. Teeda kale cilad kale qofta sii leedniyo. Fasax dumarka fasax wuu ku imaada soo maa?
Dumaraa fasaxa ku imaanaynin danaayad.
Eh?
Fasax dhan kuma imaanaynin. Waqtiga fasaxa camal oo calanka Turkiga u taagan yahay dumar.
Maba ku dhacba?
Ma ku dhaco.
Beentaada.
Wallahi 24 hours.
Beena sheegaysa.
Wallahi billahi, dadka rabta weydii, dadaan ku dhicinaa jirta sidaa.
Saas Ilaahay u abuuraba.
Saas Ilaahay u abuur, qof Ilaahay saas u abuuraa jira. Weligaa ma maqlin? Adi weligaa Waa weydiiyey weligay.
Ma weydiisaadi?
Ani maama eedidii hadda ka horaa jirta kulaha oo ku dhicin sidaa. Waxaan firi faraca oo leenay ku tiri.
Okay, dhib male walaalkee. Magaca muxuu ah?
Magacayga Mudi.
Mudi, aad umaasantahay.
Sidoo kale adaa mudan.
Waxaa ka sheekeysay waa maqalnay, dad badan ma aamini doonaan oo maleynaa.
Laakiin way aamini doonaan saan aaminsanahay.
Haddii Laakiin sida noo sheegtay Ilaahay kula ogyahay oo been noo sheegeenin, dee dhib male. Qof kastaba oo meesha soo fadhiisto wuxuu noo sheego anigu waa dhegeysanaynaa.
Sax.